Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsadii suuqa Waahen ee dabku baabiyey hantidoodii, oo uu sheegay in intii uga badbaaday dabka ay dhex dhigteen dooxa Hargeysa oo laga baqayo in intaana daadku ka qaado. Waxaanuu xildhibaanku intaasi ku daray in dadkii mas-uulka ka ahaa dadkani ay isku haystaan dollar, isagoo su-aal la geliyey shaqada ilaa hadda ay qabatay guddidii Muuse Biixi u magacaabay masiibadii ku dhacday suuqa Waaheen. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay oo inuu ooyey wakhtigii ku jiray ololaha doorashadii golaha wakiilada ee uu kusoo baxay, waana kan xildhibaanka oo maanta warbaahinta la hadlay.
Waxaa aada u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin oo idhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooru daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu haadu soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqaya meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan se u sheegayaa, maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxayd in qorshe la sameeyo, la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa, oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahda beed, oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan, maxaa la yidhahdaa, liinka booliska loo furo, oo loo furo garoonka halkan ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, xerada birmadka ciidanka, garoonka halkaa ku yaalla in loo furo, halkaa la geeyey dadkii ay karaatoonta yar iyo maad aragtay inta bushqada kala baxay meeradoogii. Waxna dooxay waran yihiin, waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysaa? Mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaariyoonaa la baxay aan la geynin meeluu ku ganacsaday ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya ee si fiican bay shaqa u socotaali, shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda howlaha guud baa dhisaysa mar, marna waxaa dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysaa, lasku hayaa. Waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnayn? Qorshay ma laha? Wuu qorshaysan yahay. Afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed, toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi bay u maraan. Qorshaha la sheegaya wasaaradda howlaha guud samaynaysaa muxuu yahay? Suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey weeye. Waddooyin soddon soddonaa soo baxay soma maalintii dhawood marka jiingadihii iyo dadkii bacdiyii halkaa alaabtii ka gubatay soo maha? Miyayna shaqadii dowladda hoosuna dhismo? Maxaa la iskugu haystaa? Dollar baa laga dhex arkayaa bay la tahay. Sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel u ooyey iyo cod buu ooyey iyo maxay buu ooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday, abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo la urto oo meelahan iibsadaan dadkii beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruqleydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeen, ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo inay Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaangara la yidhahda ay xukumaan ee RRUda u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir buu jirtaa ee dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aad uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinkaa ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday Intaad ka soo qaadda baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof waxay geysteen ma garan.